Waxaa socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda Netanyahu, taas oo ay dadku codsanayaan, kumanaan kun taagan yihiin dariiqyada waaweyn Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus, oo hadda Yuhuuddu ay ugu yeeraan in loo yaqaano Jerusalem, iyo deegaanada kale ee maamulka Netanyahu ay ka taliyaan. Dadka ayaa dhooban xafiisyada hore ee dowladda, iyagoo codsanaya ama nidaamka Netanyahu, iyagoo codsanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sidoo kalena dagaalka Qaza deg deg loo joojiyo, maxaabiista Israa'iilna la soo daayo, si xal loogu helo xiisadda taagan. Waxay yidhaahdeen xalka waxa uu noqon karaa keliya in Netanyahu uu aqbala heshiis, tanaasulna uu sameeyo. Mudaaharaadyadan ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli lagu waramaya in madaxweynaha dalka Donald Trump la filayo inuu ku dhawaaqa safarkiisa isbuuca dambe uu kusoo aadaya Bariga Dhexe, ka hor intuusan soo aadin in uu ku dhawaaqa inuu aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taas oo qayb ka noqonaysa aqoonsi ballaaran oo ay reer Falastiin helaysa dowladdeeda. Tan oo mar kale lagu waramaya inay ku noqonaysa dharbaaxo kulul oo ula kulmo maamulka Netanyahu, Falastiiniyiintana la filaya inay noqonayso guul taariikhi ah. Waxaa lagu waramayaa reer Falastiin inay ka dhinteen in ka badan 50,000 oo qof, laakiin waxaa lagu warramay dhiigga reer Falastiin ka daatay inuusan dheedheel ku dhammaanin, laakiin ay u muuqato natiijo iyo mustaqbal ifaya inay ku gaareen dhimashada iyo dhaawaca gaaray dadka shacabka. Iyadoo dhanka kale safiirka u fadhiya Maraykanka Israel Huckabee uu ku dhawaaqay shalay in ay qasab tahay Israa'iil inay furto kaalmada bani aadanimada in lasoo geliyo marinka Gaza, lana aqbalaynin hadda kadib inay sidan sii ahaato. Huckabee oo hadlay ayaa sheegay shalay in Trump uu doonayo in deg deg loo fasaxo kaalmada bani aadanimada. Waxaa keliya hadda Trump iyo dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka dhammaan hadda ka go-an waxa ay tahay, buu leeyahay, wax kasta oo jiraba horta kow in dadka reer Gaza loo furo cunnada. Waxaa soo baxaya muuqaalo iyo sawiro argagax leh. Caruurtii reer Gaza ayaa baahi u dhimanaya, dadkii wax ay cunaan ma haystaan, shidaal ma lahan, daawona ma lahan. Mike Huckabee oo ah safiirkii uu soo magacaabay Israa'iil Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda marinka Gaza ay tahay midaan la eegan karin, caalamkao dhan uu isla gartay. Saa darteed Israa'iil ay deg deg tahay inay ku furto si kaalmada loo geliyo marinka Gaza. Tanina waa culeys kale uu wajahaya maamulka Netanyahu, iyadoo ururada mucaaradka gudaha Israa'iil dhammaantood ay hadda ku dhawaaqayaan inay taagan yihiin xilligii Netanyahu laga wareejin lahaa xilka, iyadoo waalidiinta caruurtooda ay haystaanna kooxaha iska caabinta marinka Gaza hadda ay ku dhawaaqayaan in Netanyahu uu caruurtoodana halis gelinayo, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey kooxaha iska caabinta ay soo bandhigeen mar kale ay culeys kale ay ku noqonaysa maamulka Netanyahu. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, iyo qodobada la xiriiro iyo culeyska Netanyahu uu dareemaya, waxaa inoo soo socdo kooxaha Xuutiga dalka Yemen oo ku dhawaaqay Ansaar Allah oo sheegay in hawada Israa'iil ay xiran tahay ilaa amar dambe. Shirkadihii diyaaradaha oo soo jawaabay, diyaaradaha waaweyn ayaan idiin hayaa liiskeeda oo jawaab soo bixiyey. Go-aankooda safarka Israa'iil maxay tahay? Xuutiga warka ay soo saareen, halkuu ku dambeeyey Ben Gurion? Dabcan airportkii Sanca waa la burburiyey. Ben Gurionna waxaa lagu waramayaa isbuucii labaad inuu xiran yahay. Macluumaad daqiiqa ayaan idinkaga hayaa qodobkaas iyo qodobka la xiriira wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo Netanyahu si cad ugu sheegay marinka Gaza dagaalkii uu ku galay in uu ku guul daraystay. Xiisadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale soo saaray digniin ay ugu direen shirkadaha isticmaala airportka weyn ee Ben Gurion gudaha Israa'iil, iyadoo airportka uu galaya isbuucii labaad oo uu xiran yahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in hawada Israa'iil ay gebi ahaanba cunuqabateyn saareen ilaa iyo amar dambe, iyagoo sheegay fursadda keliya looga qaadi karo cunuqabateynta iyo mamnuucista hawadooda ay kusoo rogeen inay tahay inay Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay warbaahinta su-aal ay ka weydiisay go-aankiisa ku aadan heshiiska ula galay Xuutiga ayaa waxaa wax laga weydiiyey in heshiiskaasi uu go'aansaday in Israa'iil ka mid noqonin oo uu keligiis la galo. Waxaa la weydiiyey, miyaad raalli ka tahay in Xuutiga weli ay duqaynayaan, oo aad ma la socotaa in heshiiskii aad la gashay aysan Xuutiga qayb ka ahayn inay Israa'iil weerarada ka dayaan?
Donald Trump ayaa sheegay, ma garanayo taas. Waxa uu yidhi, laakiin aniga waxaan ogahay inay annaga naga daayeen weerarka, annagana aan ka daynay, laakiin taas ma garanayo buu yidhi. Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil ani shaqa iskuma lihin, goonideyda ayaan raggaas heshiis ula galay. Horena Trump wuxuu u sheegay nimankaa inay yihiin niman go'aan leh oo geesiyaal ah. Si kastaba ha noqotee, airportka Ben Gurion ayaa weli diyaaradihii caalamiga ah isbuucii labaad ay isticmaalaynin, oo ay sheegeen ilaa iyo amar dambe inay dib usii dhaceen. Tusaale, shirkadaha waaweyn ee soo jawaabay shalay war soo saaray waxaa ka mid ah Ryanair and Europa oo suspend garaysay ama joojisay ilaa iyo bartamaha bisha hadda aynu ku jirno ilaa iyo amar dambe. Waxay leedahay diyaaradaheena Ben Gurion iyo hawada Israa'iil kuma soo duuli doonaan, cabsi laga qaba gantaalada iyo duqaymada Xuutiga oo si isdabajooga ugu dhacaya garoonkaas. Air France ayaa iyana kansashay dhammaan flightyadii ay ku tegi lahayd gudaha Israa'iil ilaa iyo amar dambe. Shirkadda Wizz Air ayaa iyadana ku dartay xilligii ay joojisay duulimaadkii ay u tegi lahayd. Horey shirkadahan oo dhanna horey u jeejiyeen, hadda waxay sameynayaan waxa la dhahaa extension, way extend gareen ama way ku dareen. Wizz Air waxay leedahay ilaa iyadana bartamaha May ilaa iyo amar dambe ma aadi doono. Dhammaan flightyadii iyo qorshihii aan ugu talagalnay gudaha Israa'iil inaynu ku tagno waan kansalnay ama waan hakinay. Diyaaradaha iyagana si wada jira war u soo saaray ilaa iyo 18-ka May inaysan aadaynin. Ciddii u baahan Middle East Eye iyo warbaahinta kale ayay ka daalacan kartaa warkaas. Waxaa ka mid ah Lufthansa Air, Swiss Air, Australian Airlines, shirkadda Australia, Brussels Airline iyo Eurowings Airline ayaa dhammaantood kansalay flightyadii ay ku tegayeen gudaha Israa'iil ilaa iyo 18 May, 18-ka May. Shirkadda ITA Airways ayaa iyadana suspend garaysay ilaa iyo 19-ka May duulimaadka ay ku tegi lahayd gudaha Israa'iil. Delta Airlines ayaa iyadana ka dhigtay ilaa iyo 20-ka May inaysan aadi doonin wax flight ama duulimaada gudaha Israa'iil. Iberia flightka la yidhaha isaga waxa uu leeyahay ilaa iyo 31-ka May ma soconuu leeyahay, bisha May oo dhan waa dhamaysanaynaa. British Airways ayaa iyana sheegtay ilaa iyo bartamaha Juun, 14-ka Juun bay leedahay, dhammaan flightyada Israa'iil aan ku tegayn waan kansalnay. Waa culayskii ugu weynaa ee soo gaaro duulamaadyada gudaha Israa'iil tegay. Maamulka Netanyahu xiisad adag iyo xaalad adag ayaa lagu waramayaa gudaha Israa'iil inuu geliyey. Hadda siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqaya Netanyahu inuu iscasilo. Qodobkaas waa dul tegi doonaa. Xuutiga maxay leeyihiin marka? Xuutiga waxay leeyihiin shirkadii iyo kambanigii hawada isku galo oo markaa shirkadiisu ay wax soo gaarto, xisaabta Xuutiga dhinaceeda maahan, shirkadda mas-uulka ah, dadka saaran iyo diyaaraddaba. Markii hadalkaas uu soo baxay, Israa'iil iyo shirkadaha way fududaysanayeen, laakiin gantaal laga soo tuuray Yemen ayaa airportka Ben Gurion wuxuu ka qoday god dhulka qoday, gantaal qoday dhulka airportka bartamihiisa 25 mitir. Waxay noqotay arrin shirkadaha cabsi dhaba gelisay. Si kastaba ha noqotee, airportka Sanca ee la burburiyey, Xuutiga waxay sheegeen inay u aargudayaan. Isbuucan laba weerar oo adag ayay ku soo qaadeen, iyagoo ilaa haddana ay sheegayaan in gantaaladooda ay ku fooraraan Ben Gurion iyo dhammaan saldhigyada Israa'iil. Qodobkaas markaynu meesha uga baxna, walaalaha qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa Israa'iil iyo xiisadda ka taagan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Avigdor Lieberman ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan ama wax natiijaha ay ka keenaan dagaalka marinka Gaza. Laakiin waxa uu sheegay taa beddelkeeda gebi ahaanba inay guuldarro soo hooyeen. Waxa uu sheegay dadkii Israa'iil laga haystay inaysan soo daynin. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey 18 bilood, aan idhaahdee sanad iyo 8 bilood, inaysan wax guula keenin, laakiin keliya ay burburiyeen magaaladadii deganaayeen, sidoo kale caruur ay dileen. Dadkii Israa'iil laga haystayna wax la dilay iyo wax wadahadallo lagu soo daayay ayay noqdeen buu yidhi. Ma jirto waxay xoog kusoo furteen. Haddii hadda loogu daro buu yidhi 17 sano kale, wax ay soo kordhinayaan ma lahan oo aan ka ahayn khatar iyo amni darro gudaha Israa'iil ay ku sababaan. Sidaa darteed Avigdor iyo dhammaan mucaaradka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya in Netanyahu loo baahan yahay in xilka laga qaado, iyagoo qaarkood ay soo jeediyeen in la afgembiyo Netanyahu.
Xiisadan ayaa mar kale gudaha Israa'iil kacsan, iyadoo lagu eedeeyey Netanyahu in saaxiibadii Israa'iil ay lahayd oo dhan uu ka gooyey Israa'iil oo uu gebi ahaanba go'doon geliyey. Waxaa warkaa qoraya jaraa'idka Times of Israel, Al Jazeera iyo warbaahinta kale. Waxaa lagu eedeeyey Netanyahu xulufadii Israa'iil muhiimka u ahaa oo ugu weynaa Maraykanka iyo wadamada Yurub dhammaan maanta inaysan Israa'iil haysanin. Sidaas darteed Israa'iil waxay leeyihiin Yuhuuddu waxaa la gaaray xilligii laga badbaadin lahaa Israa'iil Netanyahu. Haddii sidan ay kusii jirtana, waxay leeyihiin Israa'iil jiritaankeeda ayuu Netanyahu khatar gelinayaa.